Dib u howlgelintii Radio Muqdisho iyo Telefishin Qaranka iyo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA, oo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed isku yiraahdo, kaalin intee la eg ayay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya wixii xilligaas ka dambeeyey iyo dagaalka argagixisada lagula jiro?
Horta TV-ga aniga waa iga dambeeyey. TV-ga wuxuu hirgalay markii Cabdikariin Xasan Jaamac uu ka ahaa. Qorshuhu waa noo yeelay, daraasaadka waa sameynay, laakiin ictimaadaadka iyo xoolihii iyo lacagihii iyo qalabka ay u baahneed nooma meel marin, iyo satellite-ki wixii inaan la xiriirno oon meel marino. Waxaa wax yar joogay, Allah u naxariise, wareegiisii koobaad Injineer Yariisow. Cabdikariin markuu kala wareegaya TV-ga uu meel maray, laakiin Wakaaladda Wararka Soomaaliya SONAna waa howlgelinay, raadiyahana waa howlgelinay, wasaaraddiina waa furna oo wasaarad oo shaqayso. Ilaa wasaaradda intaas kaliya maahane, kaalin oo waxay leedahay wacyigelineed oo meelo badan ay u marto, daday tababartaa oo daday seminaaro u dirtaa oo waxyaaba badan ay samaysaa oo frequency ay soo celisaa oo waxyaa. Wasaaraddu raadiyo iyo TV kalamaan iyo SONA kaliya maahan, waa wasaarad wasaaradaha kamida shaqooyin qabanaysa. Marka dib u dhiska dowladnimada waxay kaga qayb qaateen dowladda fariinteeda waxa ay rabtaa muwaadinka Soomaalida inay gaarto, dowladaha dibaddan inay gaartaa loo baahan yahay. Aniguna waa dhihi jiray wasiirka warfaafinta waa carabka dowladdaan dhihi jiray, wasaaradda warfaafintuna waa carabka dowladda. Marka kaalin meel ay xor u tahay dowladda Soomaaliya oo awood u leh fariinta inay gudbiso ayay warbaahinta qaranku ahayd. Taasaan ku guulaysanay. Markii dambe waxay gaartay shabaabku inay gardhigashadeenna iyo masale agdhigashadeenna intay u adkeysan waayaan ay yidhahdaan Raadiyo Muqdisho lama dhegeysan karo, waa joojinaynaa. Dabcan dabku si u dhow Maalaysiya dhegta intay saartaan ay ku dhegeysan jireen.
Radio Muqdisho markaad howlgeliseen, Muqdisho argagixisadii inteeda badan laga xoreeyey, waxay wariyaashu bilaabeen ama aada u diri jirteen furimaha dagaalka inay dagaalka soo tabiyaan. Culeys intee la ay ku qabteen arrintaas?
Wallaahi wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaalida, dadka Soomaalida waxay rabaan inay, waxay u baahan yihiin inay aada u bartaan. Annaga bulsho waxaa nahay geesi ah. Askarigeedu waa geesi, argagixisadeedu waa geesi, wariyaheedu waa geesi, hooyadeedu waa geesi. Marka qofka Soomaaliga ah waxaa adag xataa haddii uu ku dhiiran waayo goobta inuu tago inuu bulshada kusii dhex noolaado. Marka wariyaashaasi waxay ahaayeen niman ciidanka la socdo, Jayte iyo gruubkiisii meel kasta taagan, dhufaysyada galaan. Waxaa suuraystaa madaxweynihii socda dhufaysya dhex maraya, weriye xaggee ku haraa? Marka shabaabka waxaan la yaaba marka qaar markaan fikiro, dad Soomaaliyeed waxay rabaan dil inay ku tujiyaan. Qofka Soomaaliga inuu dhimanayo waa ogyahay, dilka laguma tujin karo. Haddii dil lagu tujiyo 16 sano, dhowr iyo toban sano dagaalka lagu wadaa, waxba iskama bedelin qofka Soomaaliga sida uu soo taaganya. Marka runtii annagu waxaan un ka faa'iidaysanayna waxay ahayd geesinimada qofka Soomaaliga uu leeyahay, rabitaanka ninka dhalinyarada uu rabo inuu dalka wax noqdo, asaguna wax ku dhex noqdo.
Mushaarka wariyaasha iyo howlwadeenadii kale ee wasaaradda warfaafinta ka howlgelaya sidee maxaa ku bixi jirteen?
Horta waxaan ku faraxsanahay maalinkii aan meesha nimid iyo maalinkaan ka tegaya dadka gunooyinka la siinaya xoolihii u qornaa hal bil inaanay weyn. Dowladdu aad iyo aaday u tabar yarayd, dowladdu miisaaniyad ma lahayn. Haddana dowladdu waxay sakhi u ahayd, ay u gacan furneed ra'iisul wasaaraha iyo raggiisa, xukuumaddiisa iyo madaxweynihiiba. Waxaa loo gacan furnaa warbaahinta inay dhisanto. Bil kasto iyadoo duruuf adag dalka ay jirto ayaa waxaa la bixin jiray si joogto ah shidaalka, raashinka, dayactirka iyo gunada. Waxaan uga imid 30 qof oo wasaaradda ku qoran. Maalinka aan ka tegaya 120 qof ayay ahaayeen oo gebigood amba guno qaataan ama mushaar qaataan, miis qadale, 24 hours dab shidan oo aan la daminayn habeen iyo maalin oo shidnaanayo, oo 24-ka saac shidnaanayo, oo shidaalkeeda dowladda ay bixinayso, dayactirka ay dhiibayso, wixii ay dhismayaan. Marka waxaa kaliya oon dhihi kara waxa ay tahay dowladdeydii, xukuumaddeydii markii duruuf adag ay ku jirtay, miisaaniyad ma samaysan karin, dagaalaa ku socday, xabaduhu waa nagu soo dhacayeen, laakiin si sakhinimo ah ayay warbaahinta wax ugu bixinayeen.